Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka dowladda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay furitaankan furitaankiisa kale kuwii nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaara iyo dowladnimo Ilaahay ha laga dhigo. La dirirka argagixisada bariga Hirshabeelle waa lagala wada diriray, bariga qoraxsi galbeedkana qabyow noo yahay. Dowladdii Soomaaliyeedna way nagu taageeraysay, waxyaabo badan ay nagu hagratana waa jireen. Marka ayadu hadday nagu hagratay waxay nooga filleen, dee annagana shacabka Hirshabeellaan madax ka nahay, wixii waxaan ku hagran doonaa aan uga filannahay. Waxaa igala wanaagsan marka in ayagu la hagradaan ama anaku aan hagranno, inaan wada shaqayno oo dowlad kastaahu dowlado isku tiirsanaan nahaye kaalinteeda ay buuxido. Dowladda Soomaaliyeed dowladaha isteedyadu waa ka mid inay midna ay maaragtay si gaara ee u birimiyaareyso, midna si gaara ay u gacan bidxayso. Dee wuxuu yidhi ninkii wiilashiisa dee idhiga maadhayso midaa xoogaa tuu ku jiro ha la yidhi oo la yidhi ma dhalin wiilashaada, waa barobaynaa yidhi, kor ha lee qaado wuri. Midaa marka xoogaa cajarkii qoraa isku qabtay wuxuu yidhi war idhiga maadhayso, nimbo meesha uu qabto waa arkee. Dee dowladda Soomaaliyeed annaga meesha hayno waa ognahay, ayaduna meeshana hayse waa ognahay. Marka annaga meesha wanaagsan oon hayno inaan ka daynayay lagu qasbine, annaga meesha xumay naga haysa ha naga dayso, kaalinta kulaynahana ha noo buuxiso. Hadalkaas hadal oo kaftana ma ahan, dhabow naga yahay. Waxaan isleynahay waa laydi dulmiyow hayaa. Waxaan isleynahay waxa la dulminaana waa dowladda federaalka, annagana inaan dowladda federaalka aan dulmino waa ka xishoonaynaa. Intaan ka badan marka ma xishoonayne, cadowga cadowna iskuma noqon karno, sidaana dee kuma ahaan karno ahal iyo saaxiibtinimo iyo wax inaan isla wadnana saan kuma shaqaynayso. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa kaliya waxaan tuhmayno dowladda federaalka waa ogtahay ha naga dayso. Hadday hadda naga day waysay sidaas inay ugu caano badan tahay ay la tahana, annagana dabcan dad noolaan nahe siday noogu caano badan tahan wax ku raadi doonaa haddii Alla idmo. Meesha dalkan iyo deegaankaana dadka waa ka dhexeeyaa, dowladnimada Soomaaliyeedna dadka waa ka dhexaysaa. Nin walbana biyuhu meelay uga joogaan. Haddaan isku wada kudaynana nin walba sidiisay u liqaayaan. Nin keligiis hadda meel banaana taaganoo biyo ayna liqaynu ma jiro. Marka in biyuhu ay la liqaan ha lalaga dhaafo, haddii kale anukuna biyahan dadka liqsiinayna hoos uma lihin hadalkaas. Arrintaas wax badanaan isku sheegnay, hoos uga warannay, inaan hoos u qarsanno waa naga suurtogeli waysay. Hadda wixii ka dambeeya koraan u sheegaynaa dowladda federaalkaana inay si fiican noo soo eegto, siday noo eegaysa sidaan hayn inay noo soo eegto. Waxa qashin oo ay lagu soo fasaxaysana ay naga dhaafto, yaanan anukuna qashinka ayna soo daynin. Waa mahadsan tihiin.